Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa shacabka ku dhaqan gobolada bariga Somaliland waxa ugu baaqay inay ka feejignaadaan roobab wata dabaylo xooggan oo xafiiska saadaasha hawada ee wasaaraddaas uu sheegay in bilaha fooda inagu soo haya uu ka di'i doono deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaaga. Waxaana wasiirku hadalkaasi maanta ka sheegay kulan ay la yeesheen guddida joogtada ee golaha wakiilada.
Dhinaca saadaasha hawada, saaga agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu igu wargeliyey in bilaha nimanka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobab ay haddana dib u soo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaayey Sool iyo Sanaag ba ay roobab ku badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa. Runtii roobabkaasi xalay bay Sanaag way ka bilaabmeen, waxoogaa yar oo dabayle ah bay wataan. Marka taana dadku waa inay taxadir badan sameeyaan oo weliba dhinaca badda oo kale u badan. Marka waaxda saadaashu saaka warkaas ay soo gaarsiiyeen. Marka dadweynaha waxaan kula talin lahaa inay meelaha baddana inay ka fogaadaan. Hadda waxaa soo bilaabi doona iyaguna weygaga soo socda kulayl xaddhaafa oo ay saadaasha hawadu saaka nagu wargelisay. Kulaylka xaddhaafkiina wuu iman doonaa. Kulaylkaas wax oo imikaba maalmahan bilow inagu ah, kaasina wuxuu salka ku hayaa inuu roobabku xagga dambe ay ka fiicnaan doonaan. Marka taana waa in dadku ay sii ogaadaan.
Dhinaca kalena guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland Xildhibaan Siciid Cartan ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay maanta xafiiskooda ay kula yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha uu horkacayay wasiirka wasaaraddaasi.
Wasiirka oo aada iyo aada runtii u dadaala oo imika aada u dardargeliyey muddadan uu joogay wasaaradda beeraha uu wasiirka aada iyo aada runtii u dardargeliyey ajiibka waanuga mahad celinaynaa. Waxaanan waanu isugu nimin waxay ahayd xog waraysi, si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay. Aada iyo aad baana nuga mahad celinay inaanu wasiirku inuu dadaalkaa halkaa ka sii wado ayaananu ku boorinaynaa.
Wasiir Axmed Muumin Seed oo isaguna halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa ka tibaax bixiyey ujeeddada iyo nuxurka ay maanta ka wada hadleen guddidaasi.
Su-aalahood inta badan wuxuu salka ku hayay wax soo saarka dalka iyo caqabadahan hortaagan iyo halkan wax marinayno. Si wanaagsan oo uga qanceen. Waxaanan iminkana ku heshiinay in maalinta Axadda hadduu Alla yidhahdo ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca Wajaale, ay soo arkaan bal halkay wax noo marayaan iyo waxaan muxuu ahaayey aanu soo saarkiisa wadno ka wasaar beer ahaan. Marka maalinta Axaddana haddii Alla yidhahdo waxay tegayaan mashruuca Wajaale oo ay soo arkayaan si ay hadhow golaha iyaga laftooda warbixin baa laga sugaya warbixintooda ugu darsadaan. Annaguna waxay nagu dhiirigeliyeen kolley inaanu halkaa kasii wadno dadaalka. Maanta inagu boorinayaa reer Somaliland oo dhan inaynu u dhaqaaqno dhinaca wax soo saarka, waayo adduunka waxa la isku gumaysanaya waa wax soo saarka. Wax dibadda inooga yimaadaana inama anfacayo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.